Asalaamu calaykum. 2dii Sebteembar 1945tii, dusha markabka weyn ee USS Missouri waxaa lagu saxiixay heshiiska isdhiibka Jabaan kadib 4 sano ahaa jaxiimadii dagaalkii labaad ee adduunka. Heshiiska dhinaca Jabaan waxaa matalayay ninkan Mimori Shigemitsu oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, halka Maraykankan uu matalayay generaalkan General Richard K. Sutherland. Macluumada ugu cajiibsan, mudanayaal iyo marweyn, markaan ka hadlayna Jabaan, markaan ka hadlayna hubkii nukleerka uu adeegsaday Maraykanka, markaan ka hadlayna murankan oo dhan, waa Jabaanaysku ma aynu ogeyn Maraykanka inuu haystay keliya laba bamo nukleer ah, labadina uu adeegsaday. Waxay u malaynayeen kayd badan oo hubka nukleerka inuu haysto, taasoo ka dhigan dhimashada malaayiin Jabaanaysa. Bal xitaa hadal waxaa jira uu jeediyey imberatorkii Jabaan waqtigaas, Hirohito. Wuxuu yidhi: "Cadowgu wuxuu adeegsaday hub aanan taariikhda bini'aadamka lagu arag. 200,000 oo qof in ay ilbiriqsiyo gudaheed ku dhinteen, magaalada dhanna ay dambas noqotay." Wuxuu ahaa shay taariikhda yani si guud ahaaneed bini'aadamku shay cusub, bal xitaa waxaa loo arkay shay aad ku tilmaami karta halaag oo kale, sida qisooyinka aqwaamtii hore la halaagay oo kale. Wax u eg ayay ku tilmaamayeen, sababtoo ah lama arag dhacdo noocan oo kale ah. Waana arrinka keenay in Jabaneysku ay isdhiibaan, sababtoo ah qabsashada dhinaca dhulka Jabaan ayadoo hub nuclear Maraykanka uun adeegsanaynin waxay u muuqatay mid mustaxiil ah, ama ugu yaraan aan dhahna dhimashada waxaa ka horreysa malaayiin askari Amerikaana. Jabaneysku waxay u dagaalamayeen si aanan taariikhda sidoo kale lagu arag. Kelmadda kamikaze oo maanta loola jeeda ismiidaamin, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, diyaaradaha kamikaze wax badan ayaan maqalnaa. Ciddii ugu horreysay keenta Jabaaneyska ayay ahaayeen, askariga diyaaradiisii asaga inuu madax madax u galo maraakiibta iyo xitaa ciidamada caadiga ee Maraykanka. Waxaad dhihi kartaa Jabaneysku waxay u dagaalamayeen si waali ah, si cajiib ah. Heshiiska isdhiibka Jabaan wuxuu dhigayay, iyadoo la fiirinayo dabcan xitaa siyaasadda cusub ee Jabaan uu markay isdhiibayeen isla gaareen, samaynta ciidan yar oo lagu magacaabo ciidanka isdifaaca daatiga. Sidoo kale in Jabaan ayna ku duuli karin cid kale, ciidan kooban oo galbeedka uu ka warhayo, ciidan aanan ka badnayn 300,000 oo askari, hubka uu haysana aanan dhaafaynin masaafo ama dhinaca badda ama dhinacay ahaataba 200 kilomitira. Adinka keliya uun xeebihiina wixiina isdifaaca, laakiin la idinma ogola inaad samaysataan ciidan awood leh. Ilaa hadda ciidanka Jabaan waxaa lagu magacaabaa ciidanka isdifaaca daatiga. Weliba iyadoo Jabaanaysku yani aan dhahno 80 sana ku dhowaad ay sidaan kusoo jireen, waxaaba cajiibiyeyba qaabkan micnaha dagaal la'aanta. Bal xitaa Jabaanaysku shacabka caadiga way bannaan baxaan haddii xilliyada qaar ay maqlaan dhisidda ciidan. Waxay leeyihin: "Sidaan ayaan iska rabnaa, waxaan rabnaa in micnaha sidaan aan ahno, dagaal iyo hub ma rabno."
Plans to change Japan's pacifist constitution and allow the military to fight overseas drew tens of thousands of opponents to protest outside parliament in Tokyo.
Dhinaca kale ila sawiro, 1938 ciidanka Jabaan wuxuu gaarayay 5.5 milyan oo askari. Waxaad si fudud u dhihi kartaa 5,500,000 oo askari. Jabaanna shakilaan wuxuu ahaa awood aad u ballaaran, awood weliba isticmaar aad iyo aad u naxariis daran. Haddii aan ku dhaa ka waran shucuubta indhayarta annagaan u naqaan ugu yaraanka Soomaali ahaan, sida Shiinayska, Kuuriyaanka, bal xitaa Mangoolkii, yani taariikhda bini'aadamka waa shucuubta ugu naxariista daran haddii ay awood helaan. Jabaan wuxuu gumaysanaya waddamada Indonesia, Malaysia, Shiinaha, Filibiin, bal xitaa wuxuu ku goodinaya Jabaan inuu qabsan doono Australia iyo New Zealand. Wuuna haystay awooddii uu ku qabsan lahaa, laakiin ma uuna aadin dhinacaas mar kale. Waxyaabaha Jabaan uu ka geystay Kuuriya oo markaas dabcan midaysnayd ma ahan mid caqliga geli kara. Waxaa jiray malaayiin dumar Kuuriyaan lagu magacaabi jiray dumarka raaxada oo ciidanka Jabaan loo geyn jiray. Weliba xitaa ma ahan ciidanka Jabaan ee jooga keliya Kuuriya, ciidanka Jabaan ee ku sugan xitaa waddamada kale waa loo geyn jiray. Wuxuu shay runtii aad iyo aad u foolxun, shay muujinaya mar kale shucuubtaas, bal xitaa Shiinaha naftarkooda haddii uu awood helo, haddii Shiinaha maanta uu noqdo yani quwadda koowaad ee caalamka, waxaad arki doontaan galbeedkan maanta aan u aragno inuu ama naxariis diray ama sidaan yahay in uu dhihi doono meel i fariiso. Waan garanay markaan ka hadlayno isdhiibkii Jabaan, markaan ka hadlayno Jabaan in uu ciidan lahayn markii hore. Haddaba kadib 78 sano wax badan ayaa isbedelay, gaar ahaan micnaha waqtigan hadda aan taagannahay caalamka, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xiisadda Shiinaha iyo Taiwan, sida ay Yurubiyaanku u bilaabeen naftirkooda inay ishubeeyaan, shucuub badan ayaa bilowday inay ishubeeyaan iyo dhisidda ciidamo. Micnaha waxaa la jeeda Yurubiyaanka inay mar kale ciidamadooda dhiseen, gaar ahaan Jarmalka iyo weliba Poland. Inkastoo mushkiladda ugu weyn ay haysato Yurub, waa tii aan mar xitaa ka hadalnay, ay tahay dhallinyaro inaanan lahayn ciidan loo qoro. Waxay bilaabeen, bal xitaa ciidanka Ingiriiska naftirkiisa wuxuu bilaabay samaynta xayeysiino askar muslimiin tukanaysuu leeyahay, muslimiinta kusoo biira ciidanka. Dalka Poland wuxuu qorsheynayaa inuu noqdo ciidanka ugu xoogan qaaradda Yurub, sida ay dhaheen. Arrimahan ayaa keenaya in ummad walba oo wax isku falaysa ay ku fikirto in ayada isku tashato, in mar kale ciidamadeeda ay dhisto. 16-kii Disembar 2022-kii aan soo dhaafnay waxay ahayd sanadka isbeddelka, aan dhahna, caqiidada amni ee dagaalka Jabaan, kadib markii dowladdaas ay saxiixday caqiide cusub oo dagaal oo qoraysa sida waxay ku leeyihiin: kor u qaadidda miisaaniyadda ciidan ee dagaalka, Ka takhalusida xirxirnaanta ciidan ee ahaa micnaha in Jabaan uuna bannaanka dagaale ka qayb qaadan karin, bal xitaa haddii cid kale ay kusoo duulayso dagaal ka hortaga uuna qaadi karin, micnaha sida waagi hor xaalku uu ahaa. Waxaa ka mid ah caqiidada cusub ee Jabaan ay saxiixday waqtigaas 2022-kii in xitaa Jabaan uu qaadi karo duulaan ka hortaga, in lacalla haddii uu dhaho dowladdan waxay ku fikiraysaa inay nagu soo duusho, qaadida dagaal ka horgeyn. Wargeyska caanka ee Foreign Affairs ayaa qoray, yani maqaalkan uu leeyahay, xiisadda taagan ayaa Jabaan ku qasabtay, waa markaan ka hadlayna Taiwan iyo Shiinaha, ayaa Jabaan ku qasabtay bedelidda caqiidadiisa dagaal. Waxaa xusid mudan, mudanayaal iyo marwooyin, Jabaan in uu leeyahay, markaan si waaqica u hadlayno, kow, dhaqaale iyo teknolojiyad u saamaxayo inuu noqdo yani quwad heer caalami ah. Bal xitaa waxaa laga hadlayaa Jabaan ma samaysan doona hub nuclear ah, sababtoo ah fi lamxil basar, ilbiriqsi gudaheed ayuu Jabaan ku samaysan karaa hub nuclear ah. Macnaha wadamada awooda inay ilbiriqsiyo gudaheed ku samaysan hub nuclear waxaa ka mid ah Jabaan, Jarmalka oo kale. Yani waddan walba oo cilmi ahaan iyo dhaqaale ahaan awoodo waxaa sahlan in hub nuclear samaystaan. Haddii aad dib u fiiriso micnaha isbeddelka ama ku fikirid aan dhahno isbeddelka caqiidada dagaal ee Jabaan, waxaad arkaysaa marxalado kala duwan inuu arrinkan soo maray. Tusaale ahaan, 1998-dii Waqooyiga Kuuriya ilaa waagaas, yani fiiri meeqaas, 25 sano ka hor, ilaa waagaas Kuuriya waxay tijaabinaysay, micnaha waxay waday tijaabinta hub kala duwan, gantaale kala duwan oo mar walba ay dul mariyaan ama ay ku dhuftaan agagaarka badda Jabaan. Haddaba wakhtigaas ayuu baarlamaanka Jabaan fariistay, kadibna wuxuu yidhi: "Macquul miya talow inaan ka hadalno caqiidadeena dagaal, inaan bedelno, micnaha ciidan xogan inaan dhisanno, ciddii wax nagu soo turtana naftarka anaga aan ka jawaabi karno?" Laakiin wadamada Shiinaha iyo wadamo kale yidhi: "Maya, heshiiskii dagaalka labaad adduunka wax walba ma aqbali karno." Jabaan kadibna uu iska aamusay. Shayga maanta xasaasiga caalamka markaad u fiiriso waa yani xitaa wadamada deriskeena ay ku baraarugsan yihiin, xitaa Abiy Axmed uu ku baraarugsan yahay, waa in nidaamka hadda caalamka ka jira maanta annagaan u naqaano beesha caalamka aan u naqaano, micnaha beesha caalamka la dhaho, xuduudka Soomaaliya waa midkan sidan sidaan la dhaho, waa wixii ka dambeeyey aan dhahno dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii wixii soo bilowda ayaan ilaa hadda ku soconnaa. Laakiin caalamkan maanta hadduu hal mar dhaco isbedelo, wixii micnaha ka dambeeyey aan dhahno wixii 1945-tii kadib cid aqoonsan ma lahan. Waa kan Abiy Axmed isu diyaarinayo, waa kan mar walba khariiradaha iyo maabaka kala duwan soo dhigayo, waa kan taariikhiyan dib u fiirinayo, sababtoo wax walba waxay muujinayaan xadaaradda galbeedka maanta caalamka ugu yaraan hogaaminayso, yani khalaas waqtigeeda in uu la gaaray, waqtigii macnaha gabalkeeda uu dhici lahaa. Cid walbana waxay isu diyaarinaysaa marxaladaas inay u diyaar garowda. Waxyaabaha kale ama aan dhahna mixnada ugu xoogan markaan haddii aan Jabaan ku yara laabano, waa Jabaan mixnadeeda waa Taiwan. Yani duulaan walbo Shiinuhu uu ku qaado Taiwan waxay ka dhigan tahay siday ahaataba in Jabaan uu ku lug yeelanayo, sababtoo ah Shiinaysku ama Shiinuhu aan dhahna haddii uu qabsado Taiwan waxay ka dhigan tahay sidoo kale inuu qabsanayo ama uu sheeganayo, aan dhahno ugu yaraan jasiirado taariikh ahaan micnaha Taiwan, Shiinaha taban waa hal ummad raacsanayd in uu maanta Jabaan haysto. Micnaha waxaa jira jasiirado Taiwan raacsan ama aan dhahna taariikh ahaan Shiinaha raacsan, laakiin Jabaan uu haysto. Haddaba Shiinaha haddii uu qabsado Taiwan, shaki la'aan waxay ka dhigan tahay macnaha inuu dalbanayo sidoo kale ama ciidanka Jabaan uu ka cayrinayo, taasoo keenayso Jabaan inuu dhaho waa inaan ciidan samaysanaa. Sidoo kale waxaa jira mushkilad kale oo Jabaan micnaha uu ka baqayo, keenayna inuu ku fikray inuu ishubeeyo, oo ah haddii Donald Trump uu guulaysto. Donald Trump waa taqaanaan, NATO ayuu leeyahay haddii aadan lacag bixinin, dowladdii aanan lacag bixinin, ama waan ka tuurayn ama ka tuur dabcan macquul ma ahan, ma difaacayn uu leeyahay oo kale, maadaama anaa ka Maraykanaan aan ugu xoog badannahay. Haddii Donald Trump uu ku guulaysto doorashada Maraykanka, Shiinahana uu ku duulo Taiwan, hal askari oo Maraykan uma dhimanayo inuu Taiwan difaaco. Waa markaan ka hadlayna Trump haddii uu joogo, lacagna kuma bixinayo. Haddaba Jabaanaysku waxay leeyihiin xitaa waxaa macquula Shiinaha inuu idinku soo duula, sidaas darteed cid kale iskuma hadlaynayno, waa inaan annaga isku tiirsanaana. Jabaanaysku waxay leeyihiin maanta ka bilaabato ilaa 2027-ka waxaan samaynaynaa qorshe aan ku soconayno in cid kale aanan u baahanin, laa Maraykan aanan ka sugnin inuuna difaaco ama cid kale noocay ahaataba. Maanta Jabaan dhaqaale ahaan ciidankiisa wuxuu ku bixiyaa 1% micnaha wax soo saarka guud ee dalka, oo u dhiganto micnaha intaan uu ku bixiyo halkan boqolkiiba 50 bilyan oo dollar. 2027-ka waxaa la filaya in uu gaaro yani 2%, iyadoo la fiirinayo Jabaan inuu yahay micnaha dhaqaalaha saddexaad ugu xoogan caalamka. Waa balaayiin balaayiin lacag ah. Jabaan wuxuu isu diyaarinaya mar kale inuu noqdo awood military oo aanan caadi ahayn, laakiin arrinka u fiirsashada le markaan galbeedka ayaa ku taageeraya. Yani Jabaan maanta khalaas xadaaradda galbeedka, awoodda galbeedka, falsafada galbeedka, aragtida galbeedka ayay matalaysaa ama aan dhahno yani ay ka mid tahay. Sidaas darteed Maraykanka ayaa xitaa ku dhiirigelinaya, sababta wuxuu ku leeyahay intii annaga ciidamadaneed ay ku difaacin, adiga isdifaacaya, waa shay aanan la heli karin. Mar kale caalamka maanta dowlad walba waxay ku dadaalaysaa inay ishubayso, dowlad walba waxay ku dadaalaysaa masiirkeeda iyo masiirka malaayiinta shacabkeeda, masiirka caruurteeda inuu ayada gacanteeda ku jiro, inayna cid kale ku tiirsanaanin, in qorshaheeda ayada ay leedahay, in ciidankeeda ayada ay leedahay, cid kalena ayna waxba ka sugin. Midaas waa midaas la rabo inaan dhammaanteen annaga Soomaali ahaan mar kale aan ku baraarugno. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.